Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aroorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Saaka waxaan diradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, kulamadii xalay tole la ciyaaray, wixii ka dhacay garoonka Goodison Park iyo weliba garoonka Spurs Stadium. Garoomadaasi xalay tole sheekooyin yaab leh oo laga qoray ayaan idiin hayaa, weliba aada la fajici doontii sida kelmaddu macno u leedahay. Weliba waxaan ka hadli doonaa kulamada caawa la ciyaari doono kan ugu adag iyo weliba sheekooyinkii ugu dambeeyey City iyo dhibaatadeedu, wararkii kale dunida kubadda cagta, kuwa iyo kuwa kale barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay, naadiga kubadda cagta Everton ayaa 3-0 kaga adkaatay naadiga kubadda cagta ee Newcastle. Xalaytool waxay ahayd mid ka mida fajiciyadii laga arkay ama laga daawaday garoomada kubadda cagta. Newcastle oo la ogaa inay wakhti qurux badan qaadanaysay, kooxda kubadda cagta ee Man United dhawaanay soo lagdeen, weliba guulo waaweyn ay gaarayeen, ayaa inta la qabsaday dhulka lagu jiday. Weliba waxaa qabsanaysa kooxda kubadda cagta ee Everton. Kani waa Premier League, waa sababta lagu leeyahay Premier League lama saadaalin karo. Kooxda sidaas yeelaysa waa 17aad ee marka heerka marka horyaalka laga hadlayo, iyaguna toddobaad bay ku jiraan. Ta la qabtay wixii lagu dhigay xalaytol wax yar maahayn. Ha way ka saramari lahayn ugu yaraan Man United xalaytol hadday badin lahaayeen. Maxay badiyaan hadda? Maxaa socona? Qaac baa ka kacay Tottenhamtii marka xalaytol iyaduna waa la garaacay. Marka de janis bayba u ahayd Man United markaas iyaguna in ay booskooda lixaad joogaan, tartiib bayna usoo dhawaanayaan, 4 dhibic baana City ka sarreysaaba. Marka waxaa waaye kuwa Goodison Park xalaytole markii lagu tegay 79 daqiiqo, war ciyaarta 78 daqiiqo 0-0 bay ahayd. O'Neil baa gool ka dhaliyey 86 daqiiqo, Cabdalla Doucouré baa dhaliyey, Bito baa dhaliyey 96 daqiiqo, waana lagu kala tegay kulaha. Haa, wixii ka dhacay Newcastle, wixii qabsaday wax waali baa qabsaday xalaytole. Laakiin Spurs waa sheeko kale iyaguna. Nadiga kubadda cagta West Ham bay garoonkooda ku martisooreen 11 daqiiqo. Cristian Romero ayaa gool dhaliya, waxaana caawiyey Pedro Porro. Laakiin James Ward-Prowse 73 daqiiq ayaa gool qurux badan isagu 2 gool iyo gool ka dhigay. Laakiin waxaa ka horreeyay xidiga Bowen oo 52 daqiiq markeed ciyaarta gool iyo gool ka dhigay, kadibna 2-1 waxaa ka dhigay James Ward-Prowse 74 daqiiq markii ahayd. Sidaas baa kuwana lagu garaacay. Tottenham waqti qurux badan bay qaadanaysa, laakiin silsilado mugdi ah ayaa hadda isu raacaya kadib markii xaalad adag iyagu ay galeen. Iyagu way fiicnaayeen bilowgii hore, laakiin jawi mugdi bay hadda ku jiraan. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa hadda ka arrinsanaysa inay hesho laacib difaaca, islamarkaana ay ku buuxiyaan qadkooda dambe. Weliba waxay doonayeen inay ugu tartamaan horyaalka. Shabakada Mirror ee wadankaas Ingiriiska waxay ku waramaysaa nadiga kubadda cagta Wolfsburg difaaceedu ninka lagu magacaabo Maxence ninkaas ama Maxence Lacroix ninka la yidhaahdo ayaa Liverpool ay dooneysaa. Liverpool waxay u arkeysaa mid ka mid a xidigaha ugu muhiimsan bal lasoo qaadan karayo horyaalka, waa sababtoo ah Matip waa dhaawacmay, dhaawiciisuna waqti dheer buu qaadanaya. Klopp baana shaaciyey inuu yahay dhaawaca ACL injury. Markaa ACL injuryga aada buu usii kordhayaa marka, ama ribaatu saliibi dhaawacyada loo yaqaano ee markaa jilibka, weliba qaliinka u baahnaan doona. Marka halkaasina dharbaaxo kalebay ku noqonaysaa oo sheekadu ma fududaan doonto. Markaasi waxaan kuu sheegayaa waxaa jira kooxda kubadda cagta ee Manchester, marka kooxda kubadda cagta Barcelona in laba xidig shalaytoole laga waayay tababarkii shalaytoole. Tababarkaasi waxaa hadda leeyahay labada miyay ciyaari doonaan kulanka horyaalka mise ma ciyaari doonaan? Xavi Hernandez ayaa u diyaargaroobaya in kulan xiisa badan uu isagu ciyaaro, islamarkaana hogaanka halka ugu sarreeya tartiib tartiib ugu soo siqo. Markaasi Braziliyaanka Raphinha ayaa laga waayay tababarkii shalaytole, waana daalanaa. Sidaas daraadeed chance baa loo siiyey inuu ka nasto kulanka soo aadan, kadibna uu isagu ciyaaro, laakiin tababarka waa ka nasanayay. Sidoo kale waxaa laga hadlayaa xidiga Christensen isaguna inuu ku maqnaa fasax la siiyey iyo weliba ogolaasho inuu isagu markaa banaanka tago, soo dabaaldego. Markaasi meelaha tag, iska baashaal baa le, iska qaxwey baararkaaga, iska dabaaldeg.
Kadibna soo noqo. Macnaha de wiilka Christensen isaguna waxaa leeyahay waa sabab buu u maqnaa lama garanayo, laakiin meel uu iska caweynayo waan arki doonaa markaasi. Erik ten Hag waxa uu digayaa milkiilayaasha cusub ee kooxda kubadda cagta Manchester United, gaar ahaan qeybta kubadda cagta ninka iibsanaya ee Sir Jim Ratcliffe. Haddaba waxaa The Times ee wadankaasi Britain ay ku tilmaamaysaa, wuxuu yidhi midda koowaad horta howlgal kasta oo Manchester United tababarkeeda aad buu u adag yahay. Markaa naadiga mar walba challenge waa inaad aqbashaa, waa sababta markaas ay u adag tahay in lagu guuleysto naadigan. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi de waxay shabahaysaa naadigaygii hore Ajax. Haa, Ajaxta anigaan meelaha ku haysan jiray ayayba shabahaysaa middan. Marka wax kale aan laygu soo dhisin buu leeyahay. Marka maxaa meelaha la wareegeysaan oo kale? Marka Erik ten Hag wuxuu leeyahay sahal maaha naadigan cajiibka, jamaahiirtan haysata, sidaasay kubadda cagta u jecel yihiin, weliba United waa sheeko kale buu leeyahay. Laakiin wuxuu yidhi inaad guulaystid sheekooyin badan iyo caqabo badan baa ka horeeya. Gundogan isagu waa ka tegay kooxda kubadda cagta Man City. Su-aal baa la iska weydiiyey, yay ku bedeleen? Marka la eego direction laga sameeyey siday u ciyaarto kooxda kubadda cagta ee City, jihada waa ka qaldantay. Markaa wakhtigan waxaa leeyahay farqi weyn baa u dhexeeya wakhtigii hore siday u ciyaari jireen. City waxay ku ciyaari jirtay kooxda kasoo horjeeda garoonkeeda. Ilkay Gundoganna mar walba wuxuu ahaa mid wehelinayay wiilka markaasi Haaland iyo De Bruyne, labada wiil dhexdooda buu isagu taagnaa. Hadda waxaa leeyahay Ilkay Gundogan maadaama kooxdu aysan isagu sii joogin, waxaa la tilmaamayaaba in la waayeyba. Markaa Ilkay Gundogan mustawaha isagu soo bandhigayay waxaa leeyahay hadda ma jiro booskiisa cid buuxin karta. Marka waa sababta City ay hadda ugu ciyaareyso goosheeda, markii horena ugu ciyaari jirtay goosha kooxda kasoo horjeeda. Marka waan arki doonaa. Rodrigo, wiilka kooxda kubadda cagta ee malakii Real Madrid, ayaa habeenkii xalaytoo lagu boqray abaalmarinta bisha La Liga. Shabakadda Marca ee wadankaas Spain ayaa bixinaysa abaalmarinta bisha Premier League. Weliba waxaa leeyahay, wuxuu yidhi Braziliyaanka wax walba sidii la rabay noqonayaan, saanla inay igu socoto bisha soo aadan baan rabaa kulaha. Haa, waxaan dareemayaa inaan soo wanaagsanaaday, xaaladeeduna ay aada u fiican tahay. Marka wuxuu leeyahay war meelaha wax la wareejinayo anigu warkooda kuma jire, waa shaqaysanaya waana joogaa buu tilmaamaya. Anigu markaasi waxaan ahay Brazilian mustawa joogta baan doonaya anigu inaan soo bandhigo, sida markaasi isaguba tilmaamayo. Ma Rodrigo marka wuxuu leeyahay wax walba oo iska okay, waana dhammaanayaanba. Marka xaalad wanaagsanna waan dareemayaa. Marka waan arki doonaa. Haddaba ninkii ahaa markaasi odaygii muxuu ahaa Ten Hag wuxuu dalbaday saddex xidig. Wuxuu yidhi bishii January wadin baryaa saddexdan iga dira kooxda. Macnaha waxaa ka dhigan Casemiro dalabkiisa inaan lagu keenin ninkii ahaa Ten Hag. Maamulka macnaha intay isaga qanceen bay soo qaateen laacibka. War waa usoo shaqaystay, laakiin hadda waa ka dhamaatay. Casemiro, Sancho iyo Varane buu u tegay Man United miiskeed. Wuxuu yidhi anigu waxaa idiin sheegayaa inaad iibisaan raggaasi. Marka warku waa cadyahay, isma saarno. Marka Casemiro, Sancho iyo Varane intuba waxaa leeyahay January hala iibiyo buu leeyahay odagii ahaa markaasi Ten Hag. Marka waan arki doonaa, waxa waa suuragal, laakiin iskudaygaas baa jira saddexduba la iibinayo markaasi. Marka waan arki doonaa. Geesta kale, nadiga kubadda cagta ee Real Madrid wiilkeeda Jude waxaa la weydiiyey saddex xidig oo Golden Boy ku guuleysan kara sanadaha soo aadan: Arda Guler, xidiga markaa Gittens, Jamie Gittens iyo walaalkayga Jobe. Saddexdaas baa sanadaha soo aadan iyagu tooro ka noqon doona buu leeyahy. Dunida kubadda cagta kaloo ka talina buu tilmaamaya. War farxadle ayaa usoo yeeray kooxda kubadda cagta Man United. Weliba ama Diallo Traore ayaa tababarkii kusoo laabtay, weliba markaa tababarkii si buuxda buu la tababartay. Markaas Getafe, Valencia caawa bay jiri doonaan. Nadiga kubadda cagta ee Napoli iyo Juventusna 10-ka waa 11-ka oo la rubuc. Markaa waan arki doonaa. Sii shaargaray, saaxiibadan la wadaaga. Salaam.